Waxaa Ilaahay mahadiya tartankii oo halkan ka bilownay bil iyo bar ka hor inuu maanta gabagabo ku dhow yahay oon halkan ku soo xidhnay. Waxaan ugu mahadnaqayaa dhammaan intii ka qayb qaadatay ee tartanka 20 kooxood ahayd. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan ciyaartooygii ka qayb galay. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan maamulka garoonka Guryasamo ee gacanta ku maamulayey iyo garsoorkii iyo macalin Nimcaan oo runtii aad iyo aad tartankan xoogga u saaray, dadaal badan u geliyey. Dhammaan 20 kooxood ee tartanka ka qayb galay runtii way guulaysteen, maadaama halkan ay bil iyo bar ku ciyaarayeen. Insha Allahu waxaan u rajeynayaa inta kale ee aan tartankan finalka aan iman ee maanta aan halkan ku soo gaadhinna inay tartamo dambe insha Allahu ay gaari doonaan. Walaalayaal, garoonkan Guryasamo tartankan aynu ka wadno waa tartankii labaad ee sidan oo kale aynu soo xidhno muddo ku dhow hadda 4 bilood ama 5 bilood. Insha Allahu kii ugu dambeeyna ma noqon doono. Ujeedkan ka leeyahayna wax kale ma aha, inay dhalinyartu ay runtii ku mashquulsho halkii ay bilowdaha kale iyo wax kale ku mashquul lahayd tartamada ciyaaraha oo aynu u joogtay. Maalin dhexdaaya nin oday ah baa ila soo hadlay oo ka tirsan bahda sportiska oo runtii reer Hargeysa. Waxa uu igu yidhi, ma og tahay tartankii bacaadka ee 52 kooxood ka Hargeysa ahaa ay ka soo qayb galeen in 10 kooxood oo Maxamuud Haybe ah iyo Maxamed Mooge ah inay isku soo hareen? Marka waxaan ku waa horumar wanaagsan oo xagga ciyaaraha labada degmood ka sameeyeen. Dabeetna wuxuu igu waxa taa saamaxday tartamada badan ee joogtada ah aad u wadid baa ciyaaraha iyo kooxahaba dhiirigelisay oo soo gaarsiisay inay halka kaa ay soo gaadhaan. Marka runtii tartamadan aynu wadnaa waa mid qiimo badan leh oo aan ugu talagalnay inay bahda isboortisku hibadooda iyo higsigooda ay ku soo bandhigaan, sidoo kalena caasimadda ay ka qayb noqdaan oo ka dhex muuqdaan iyagoo hibadooda iyo ciyaarahooda ku soo bandhigaya. Walaalayaal, waa xili dambe, ciyaartiina waa gabagabo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan idiin ballan qaadaya insha Allahu inaanay noqon doonin tartii ugu dambaysay. Waxaan maanta halkan fursada uga faa'iidaysanayaa, haddii Alla idhaahdo, waa inoo iyo sanadka cusub haddii Alla idhaahdo iyo garoonka Sayladda oo aynu tartankii saddexaad ku qaban doonno haddii Alla idhaahdo insha Allah biillahi kariim. Waxaan halkan ugu hambalyeynaya kooxda Raashiya oo tartankii ku guulaysatay, sidoo kalena ku guulaysatay tartankii bacaadka ahaa ee 52 kooxood baan iga hambalyanayaa dhammaantiin. Guul, hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Horta mar labaad waxaan baryanaya kooxda Raashiya. Waxaan halkan idinku bushaareynayaa codsigiiniina waa idiga aqbala haddana insha Allah. Ilaahay idinkii wax kastood u baahataan ee agab ah, maadaama laba tartan qaadeen, insha Allah garabkiinigeega halkaa ka sii wada tartamada soo socdana insha Allah gurmada rajeynayaa.